Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusayay laguna weyneynayay sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadatay maxkamiyadii boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960kii, 26kii Juun ayaa lagu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Deere iyo Abwaan Ismaaciil Jiheeye, kuwaasoo dhammaantoodba si qoto dheer uga warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba ay u midoobaan dantooda, islamarkaana ay cadowga meel uga soo wada jeedaan.
26ka Juun muran kuma jiro inay tahay maalintii xorriyadda. 18 May waxa weeyaan maalintii aan dib ula soo noqonnay madax bannaanideennii aan hadiyadda u dhiibnay koonfurta. Sidaasay u kala qeexan tahay. Waxaan dib u soo celinnay inaan dowladnimadeennii dib ugu dhawaaqno. Walaalaheenna jooga koonfur ilaa hadda nidaam dowladnimo oo ay dhisteen oo shaqaynayay ma jiro, laakiin beesha caalamku been ay hadiyad u siisay oo ay leeyihiin idinkaa dowladdii ah, taasaa wakhtiga ka lumisay. Intii ay ku ekaan lahaayeen inay gurigooga hagaajiyaan, dadkoogana ay u raadiyaan nabad iyo nidaam dowladnimo oo dadkooga uu ku kala badbaado. Waxaan la yaabaa marmarka qaarkood nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaadh ahayn oo waxyaabo aad u raqiisa had iyo jeer ka wuxuu ku hadlaa: gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheegato. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahan tihiin. Go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay, waqtiyuna idinkaga lumi. Midna waxaan odhan lahaa Madaxweyne Muuse iyo qolyaha kale soo daba socda, yaanan wakti nagaga lumin. Soomaaliya wada hadlaynaa, teenna aan ka shaqaysano, teenna sidaan u hirgelin lahayn aan ka shaqayno, meela ku gaadhno. Waxaa kaloo odhan lahaa reer Somaliland, waxa aan ku kala duwan lahay, aan isku khilaafsan lahay, waxaa ka weyn waxaan wada leenahay. Waxaan wada leenahay qarankan aan wada leenahay iyo dalkan. Anuu midowno qarankan iyo dalka sidaan uga wada shaqayn lahay. Waxaa kaloo idinkula talinaya xukuumad iyo xisbiba inaad iska daysaan hadallada xanafta leh eed hawadu isku marinaysaan. Taasi waxba inoo ma dhalayso, ma dhalays bay noqonaysaa arrintaas. Taa hala iska daayaan odhan lahaa. Ha lagu wada hadlo luuqad wanaagsan iyo barnaamijyo lagu tartamayo waa inaad keentaa. Qabyaaladanna waa in dadka intii laga joojin karayo laga joojiyaa. Suldaanada, cuqaasha iyo intaaba dhammaantood waxaan kula talinayaa qabyaaladda inay dadka ka daayaan, ay fagaarayaasha la joogaan. Qabyaaladdu horaa looga gudbiyo dugsi malaa, qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Waxaa kalood ogaataa madaxtinimada samaday ka timaadaa, cidduu Ilaahay gartaa madaxweyne noqonaysa. Ninowna anaa madax noqonayo, anaa madax noqon, taasi ma jirto, laakiin tartan oo barnaamij la kaalay.
Caawa dee la isu sheegi maayo waxa ay ku saabsan tahay xafladda tanu. Anugu waxaan uun u kacay inaan marka u horeysa hambalyeeyo dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, inaan dhaho hambalyo, waa hambalyo inaan u diro oo ku bogaadiyo oo ku hambalyeeyo maalinta tan qiimaha leh.
Waxaa xusid mudan inay tahay habeen runtii u baahan weynayn.
Iyo in si ballaadhan looga hadlo taariikhda iyo sooyaalka. Sidaynu ognahay, qaran kasta iyo oo gobonnimo haysta, islamarkaana ku nool dunida dusheeda, kala dambayn iyo nidaam ka jiro, sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale tahay oo ay kala mid tahay dadyowga dowladaha leh dunida ku nool, waxay soo martay taariikh dheer oo dowladnimo iyo sooyaal, taasoo kala ahayd maalmo qadhaadh iyo kuwo farxad lahaa intaba. Sida waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, aad iyo aad runtii u baarigayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimriga ha u dheereeyee, maanta nagu simay wakhtigan annagoo dhallinyaradii xilligaa la burburiyey ah inaannu maanta wasiirra ka noqonno. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa maalintaynu qaran qaadnaa, 64 sanaa ka soo wareegtay maalintii calanka layna siiyey. Maantana waxaad ogtihiin calankeenii maalinta aynu qaadanay ilaa maantaynu deydayna. Maalintii aynu qaadanay dowladdeenii hore, jamhuuriyaddeenii, 5 maalmood kabacdi baynu iska dhiibnay. Batan maanta waxaa la yidhi taasi easy come easy go. Waxaani kumay dhiman markii aynu ka qaadanay Ingiriiska gobonimada si nabadgelyanu ku helno. Laakiin markan dambe jamhuuriyadda labaad waxay ogtihi wixii dhibaatay naga soo gaadhay, wixii naga soo gaadhay. Bal maanta batan waan ku fara adeegno. Maanta waxa weeye waxayna hor yaalaa waxa weeye MAU-gaas inaynu hirgelino oo aynu gacmaa isqabsano oo dadkii ka soo hor jeeday oo dadkii ka soo hor jeeday had iyo habeen way shaqaynayaan. Waynu qabiilka aasnaa. Waa kaa ninkii Nuur Daalac sheegayo yidhi cadowgu wuxuu ku nool yahay tafaaraqeena, xooggeena waa midnimadeena, xooggeenu waa midnimadeena. Wixii inoo kordhaana uma kordhiyo Muuse Biixi, u kordhi maayo, qaranku wuu kordhiyaa. Haddaan soo socno waa hawl sii uu sii qabtay kii naga horeeyo, halkuu baan ka sii wadi doonaa insha Allahu watacaala. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu xilkooda ha ka soo baxeen.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Somaliland ee sanad guuraagan 54aad, 64aad ee maanta aan ka joogno, iyo waxyaabaha aad iyo aad u faraha badan oo ay qabsadeen. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay inaan aad iyo aad hoosta uga xariiqo, xorriyadda waa shayga ugu qiimaha badan laho bini aadamka uu haysto. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Xorriyadda Somaliland taalla Geeska Afrika ma filayo inay meelo badan taallo. Sidaa darteed xorriyaddaas qiimaheeda inaan ogaano oo aan aad ugu fara adeegno.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeynayaa, kuguma hambalyeynaya madaxweyne waxyaalaha aad qabatay, waa shaqadaadii aan kuu doorannay, laakiin xilligii iyo doorkii aad xilka haysay masiibooyin iyo aafooyin badan oo dabiiciya oo kula kulmay oo aanay doqontu garan karin, oo aan islahaa ama uu ku waalanayaa ama waxbuu ku noqonayaa, oo aad adigoon caban Ilaahay na kaa badbaadiyey, haladeygna aad kaga soo baxday, welina aad ka nooshahay, wax jixin jixan aanan kaa dareemin, oo ay ka mid ahaayeen duufaanadii dhacay, daadadkii dhacay, xanuunadii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaaba, dababkii qabsaday suuqyadeenna ugu waaweyn, jabhadihii, dagaaladii sokeeye iyo kuwii kaleba, iyo wax badan oo badan oo aanan xasuusanayn oo haddaan qalinka caadi loogu qaadan lahaa bugaag laga qori lahaa, oo masiibooyinka ka baxsan qofka waxa loo doortay ee rabikeenka ah ee masiibooyinka dabiicigaa laydhaa oo kula kulmay, oo aad adiga oo aan dareemin, dunida u qayshan, deyma qaadanin, dadka aan iskugu yeedhin oo hayaay odhanin, kursigan igala wareega odhanin, aad ka soo dabaalatay. Mar labaad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Waad i og tahay inaanan guulwadayn, madaxweyne, adna waan ku ogahay inaad guulwadaynta necab tahay, laakiin waxani waa wax jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka waaya waramay sooyaalka taariikheed ee qaranka Somaliland soo maray.
Madaxweynayaashii hore ee ninba meel ka soo qaadayey, ee ninba meel nimankaa soo dhigayey, ee difaaca ugu jiray, aniga waxaaba igu soo baxay nimaan jirin oo aan dowlad jirta haysan ayaa isheegay wala anaa ku xukumay ee adigu madaxweyne ma tihid. Marka waxaan taaganahay halkaa inankaaga aabbahay bay naga dila kuwii hore way ka taagan yihiin ayaanu haysanaa. Waa kow. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilood ee u dambeysay maalin walbuu hadlaa, maalinna hadalku shalay yidhi mid ka soo horjeedu idhahda. Idinkaana iyo warrada social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu ahay jaar, dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta aanan gacanta ku qaadan. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba uma diidanin, walaalaanu nahay, baddayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga hay soo marin. Halka aan ka leeyahay aniga hadalka i dheer qarannimada kolba maalintaa ninka xilka haya ayaa dee difaaceeda iyo dowladeeda iyo leh.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaan sharafeedkii calansaarka uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.